Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska 2, waa walaashiina Maryan. Soo dhadhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, walaal qaali, waxaan ku leenahay soo dhawow, subscribe sar insha Allah. Haddii aad ka mid tahay daawadayaasheeniina, waxaan ku leenahay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, jazaaka Allahu khayran. Videoga hadduu kusoo gaara, like fara badan saar. Run ahaantii maanta meeshaan uma soo fadhiyey inaan yacni idinla farxo ama inaan farxo. Arrin aad iyo aad ii xanuunjiso, run ahaantii aad iyo aad iyo aad ah oo la qiirooday oo aan u dulqaadan waayey inta aan daawanayana aanan jeclaysanin inaan idiin soo gudbiyo video ahaanteeda. Haddii ay hooyo tahay iyo haddii ay aabbo tahay, arrin aad iyo aad u xanuun badan ah ayaa run ahaantii social media saas u dhex yaaceyso. Annaga yaabnaye, wiilashii Soomaaliyeed hadduu midna noqdo inuu ilmihii gabadhii ku dayaco, midna noqdo haddii ay hooyadii iyo aabihii isku dhacaan inuu intuu qaado ilmihii oo nool oo aabo ama ooynaayo, cunug yar bay ahayd, qiyaasatan haddaan qiyaaso 7 bilood, 8 bilood meelahaas jirto, intuu qabtay iyadiioo nool god ku duugay, maro ku duuduubay, god ku duugay. Midna uu noqday inuu ilmihii ku rafaadiyo markii ay kala tagaan, midna uu noqday inuu hadday Yurub joogto ama Maraykan joogto ama meel joogto ilmihii ku dayaco. Xaggee la aadaa? Annaga waa yaabnay, xaggee la aadaa? Adduunyada Ilaahay, wallaahi alcadiim, joog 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 joog, wax kaa yaabiya arkaysaa adduunka Ilaahay. Waa arrinta iigu xanuunka badneed, arrinta iigu xanuunka badneed, iigu yaabka badneed ay ahayd inaan arkay ilmo yar oo sabi ah oo aan sanad hataa jirsanin oo intuu qabto maro ku duuduubay, god guriga dhexdiisa ooga qoday, ku duugay. Arrintaas waxay ka dhacday Kismaayo. Haddii aad aragteenna waaba aragteen, haddii aad arkina dee calooshayba idin xanuunjin lahayd, usoo duceeya. Run ahaantii arrin aad iyo aad, cunugii intii la faqo, godkii la faqo, la faqo, la faqo, waxaa laga soo saaraa cunugii mara ku duuduuban, dhulka saas u yaala, dhulkiyaa saas loo dhigaya cunugii. Maasha Allah, cunug wuxuu ahaa xoogaa, maasha Allah, si fiican loo koriyo ahaa, laakiin qiyaasatan aan ku qiyaasay 7 bilood, 8 bilood meelahaas ilmo yaro jiruu ahaa. Ilaahay baa idinku dhaariye, xaggee aadnaa marka? Waayahay, adduunyada Ilahay wax ka xanuun badan ma laha. Horta hooyadaas Soomaaliyeed Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Haddii la kala tago ama la isku dhaco, maxaa ilmaha kusoo celiya ninkan? Adduunyada Ilahay horta wax lala yaabo waaye, aad iyo aad looga yani u xanuun badan waaye. Wax ani iga yaabiso, wax meelaan u qaado aan garan la eh waaye, meel alii meelaan u qaado waxaan garan la eh waaye. Dee gabdhaheena Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa mucjiso minallaahi, inta badan mucjiso minallaahi. Haddii Africa ay joogaan dhibaatadaasa haysato oo ninkiiba cabsi ay ka qabaan, ilmihiibay cabsi la cabsanayaan. Haddii la rabo qaarkood ilmihiibaa xoog looga qaadanaya. Haddii la rabo, muxuu ahaaye, wakaasa hadeertaa cunugii yaraa ee Ilaahay uu siiyey, intay wiilkii gabadhii isku dhaceen buu intuu cunuga ku jeestay buu, maxay aheeday, god ku dhex roday. Hadduu rabo ilmihii buu qalayaa. Saa dowlad ma haysano fiican oo maanta meel naga saarays ma haysano. Hadduu isku ognahay maanta dowlad ay jirto, uu ogyahay ninkaas saas muusan sameyn lahayn. Daroogo kastuu cabay ama wax kastuu sameeyey, subxaan Allah, Ilaahu rabbiyo raxmaano shartaas gees naga maray, intay haystana ka dulqaad. Arrin aad iyo aad u xanuunsan badan. Haddii si kasta uu daroogo cabay, siduu ku keenay hooyo ilmo uu asaga dhalay, uu aabbo u yahay, uu dhalay, kaala gowraco qal? Adduunyada waxaan laga Soomaali dhexdeeda waxaan lagu arkeyninba waxaan jirin. Ilmo yaroo sabiya aragna kufsateen, disheen, gowracdeen, gabdhaha kufsateen, qasheen. Inta weliba kufsateen dhawaa ladima maqli dhahdeen qasheen, ilaa naf qof biniaadmi ma qarsoontee. Maxaa kaaga sii daran haddana cunugii aa dhashay oo Ilaahay uu ku siiyey yaa inaa intaa qabatid, hooyadii aa isku dhacdeen, cunugii aad, muxuu ahaaye, god inta u qodo guriga dhexdiisa ku duugtid? Adduunyada Ilaahay waxaa waaye meel la taabto, meel la taabto meesha ugu dambeysay aan maraynaa. Ma aqaan waxyaabahan wax ka yacni ka qaracan badanna wayna sugayaan umaleynaa, oo waxaan la arkeyninba ma jirto. Wallaahi arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye, arrin aan la fiirsan kari waaye oo wallaahi alcadiim markii godka la faqaayo, la qodaayo, la qodaayo, la qodaayo, inta lasoo saarayo caloosha xanuunta ma awoodi kari hadda inaan video ahaan idin tuso. Wallaahi alcadiim arrin aad iyo aad u xanuun badan waa. Ma fahanteen walaalaha qaaliga? Wax walbo, subxaan Allah, wax walbo, wax walbo waxaa lagu arkay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, waxaanan la arkin ma aqaan inay jiraan. Arrintaas Kismaaye ka dhacday. Gabadhaas ma aqaan meelay ku suganta, weli lama keenin, weli warkeedii wacankeeda social media kuma arkin. Kolleyba ayadana way un soo bixi doontaa.
Aabe ilmihiisii ayadoo isagoo nool, wiil iyo isagoo nool qalayna waa aragnay, oo muxuu ahaye intay hooyadii aabihii ay kala tageen qalayna waa aragnay. Maxaa kuu soo haray? Ilmo yar oo sibii oo aanan hadlaynin, oo hadal aanan gaarin, aabba aanan dhihi karin, hooyo aanan dhihi karin, oo sakiira baa waxaa lagu leeyahay hooyadii aabihii isku dhacay, waa la kala tegay. Ama haddii la rabo isku dhacun baa jiro, haddii la rabo lama kala tegin, oo xaal Ilaah baa ogaa. Cunugii buu ninkii daroogu cabsanaa, waa uu muxuu ahaaye god intuu u qodo ayadii nool oo duugay. Markii la qabto kadib uu sheegaa guriga dhexdiisu mar hore ku duugay. Horta sabab buu Ilaahay ooga dhigay. Ilaahay subxaana watacaala naf bini aadmi naguma sababo oo Ilaahay sabab noogama dhigo, laakiin run ahaantii arrin xanuunka midda ugu xanuunka badneed waa ninkaas. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay yacni waddadii uu gabadhaa marsiiyey in la marsiiyaa fiicnaan lahayd, cunugtaa yartaa waddaduu marsiiyey in la marsiiyaa fiicnaan lahayd. Warhee dhahaya meel bay wax ka jiraan, meeshay wax ka jiraan Allah subxaana watacaala ee og. Ilaahay subxaana watacaala shartaas adduunka jirto Ilaahay gees ha naga mariyo. Shalay ay ahayd markay gabar yariis ah oo maxay ahaydey ilmo yar wadato ee ooynaysa, aabihii dhalana koleebadee 20 jir waay, hadduu rabo ma dhiman, wuu nool yahay, waxba dan iyo heela kama laha. Hadhow marka waxaa lagu dhaha haddii gabdhihii ajnabiga aadaan, maxaa yacni ajnabiyaa la guursaday, intaa laga baxay. Ragga inta fiican waa kow iyo laba fara ku tiris, inta kaleetana waa ujeediinba nin ilmihiisii kusoo noqday iyo nin ilmihiisii qalaayay iyo nin ilmihiisii muxuu ahaaye. Walaalayaalow, diinta Islaamka in la isqabana way bannaan tahay, in la iskala taagona way bannaan tahay, in ilmaha laisku biishana way bannaan tahay. Ma fahanteen? Problemka intaa la eg oo yacni maanta Soomaali ka jira, koley meel buu habaar ka jiraaye, meel buu habaar ka jiraa, meeshuu habaar ka jirana ma ogine. Mindho qofkii habaara maba noola umaleeya, qabriguu ku jiraa. Wallaahi bilaahi oo tallaahi waan la seexan waay arrintaas, waana la fariisan waay, waana la harsan waay. Aan social mediaha ku arkay maanta arrin kaleeto oo ka daran ma aqaan soo socotaane, kolley way imaan doontaa umaleeya, laakiin ma ogi soo socotaane. Ilmo yar oo sibi ah, Ilaahay baa idinku dhaariyey, oo god intii laga soo bixiyey asagiyo weliba cunugiyo sidiisa ah xayi ah oo maasha oo yacni maradii ku duduuban sidaas looga soo dhex saarayo, oonan qof kaleeto ku sameynin, aanan ku sameynin, muxuu ahaaye, qof ka dheer aanan ku sameynin, aabihii macaanaa oo yacni asagii dhalay uu yahay. Xaggeen u cararnaa yaabnaya? Xaggee la aadaa? Xaggee la aadaa? Meesha la aadi lahaa aa la iska rabaa. Wallaahi bilaa otala Soomaali ayadaa is dhammaynayso, gacmahay isku dhammaynaysaa. Qaarkood gaaladii baa qaadanayso, qaarkood ilmahooda ayagaa dilaayo, qaarkood badii baa muxuu ahaade ay ku dhammaanayaan, qaarkood xabadii bay isku dhammaynayaan iyo qarax iyo balaayo, qaarkood gaaladii baa qaadanayso, aruursanayso. Meel loo socdo Ilaah baa ogey. Qaatumada Ilaahay kheyr ha noogu suubiyo. Wax kaloon dhahna ma garanayna. Arrinta meesha ugu xumeeday maraysaa, muxuu ahaaye, maanta yacni wax ma garan kari maanta, wax yacni waxa socda maanta, wax ka tegi waay waxa socda maanta. Ilaah subxaana watacaala hana asturo. Ilaah subxaana watacaala waxaan socda shartan gees Ilaah naga mariyo. Gabadhaa hooyada ah ee ilmaha dhashay ee aanan caafimaad iyo xanuun midna ku ogeyn, oo aanan weli fiidiyogeeda lasoo gelinin, ee aanan weli wax wareysi ah laga qaadin, ee aanan weli aanan arkin wareysigeeda social media hadday ku jirto, Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, inuu Ilaahay bedel kheyr qaba siiyo insha Allahu tacaala. Ninkaasne dowladda waxaan ka baryaynaa oon ka codsanaynaa inay sharciga soo istaajiyaan oo xaqa uu ku leeyahay ay ka gudaan, ay ku sameeyaan falkii uu sameeyey in laga gudo baan ka codsanaynaa. Because dembiga uu gala dembi meel yacni meesha ugu dambeysay maraysaa, wallaahi alcadiim meesha ugu dambeysay maraysaa insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye, arrin maskaxdeeda ay qaadi la-dahay waaye. Mana rabo video inaan idinkusii dheereeyo. Intaan videogan video lamid ku kulmi doono, walaalaha qaaliga, waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.